Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan kulankooda yeelanay oo noo yeeray wasaaradda qorsheyn ahaan, aniga iyo tiimkeeda, wasaaradda waaxyaha agaasimaha guud iyo waaxyaha muhiimka ah oo wasaaradda shaqada ugu weynaayay iyo hay'adda statistikadaba, guddiga maaliyadda iyo qorsheynta golaha shacabka Soomaaliyeed. Kulanka wuxuu ahaa inay wax naga weydiiyaan sanadkii hadda aan joognay iyo wixii wasaaradda u qabsoomay. Kulan dheer oo ilaa iyo 3 saacadood ah ku dhow baan yeelanay oo aan ku warbixinaynay wixii noo qabsoomay iyo waxa aan shaqadooda gudi kugula jirno iyo dee meesha aan rabno inaan hiigsanno qorshe howlaadkeena ka wasaarad ahaan. Waxaa ugu muhiimsanaa wasaaradda qorsheynta howlo waaweyn oo dowladda, waa hay'addii ama wasaaraddii mas'uulka ka ahayd qorshaha dalka ama qorshaha horumarka dalka. Waxay aad wax noogu weydiiyeen meesha uu marayo qorshaha horumarka, oo ah dib u eegistii ugu dambeysay oo hadda soo gabagabaynay, sanad iyo barka inoo haray iyo waxa la rabay in la achieve gareeyo. Sanadkii hadda soo dhammaaday waxyaabihii ugu waaweynayo noo qabsoomay, mashaariicda dalka ka socday sida loo coordinate gareynayo, mashaariicda haddii culaysyo ka jiraan qaarkood iyo haddii aysan ma taqaannaa fulintooda iyo degaanada inta badan ee laga fulinaya mashaariicda horumarka. Arrimahaasaan inta badan looga hadlay. Sidoo kalenta wasaaradda waxay mas'uul ka tahay deeqaha caalamiga isku dabridkooda iyo la shaqaynta hay'adaha caalamiga, ayadana wax badan bay naga su'aaleen. Arrimahaasoo dhanaa lagu faaqiday. Kulan aad iyo aad miro dhal ayuu ahaa, waana kaga mahadcelinaynaa guddiga oo oversight-ka iyo korjoogteynta nagu leh. Waxaan ugu talagalnay mashaariicda dalka ka socda iyo howlaha dowladda ay wado. Wasaaradda qorsheynta waxay leedahay waax la dhahaa qiimeynta iyo korjoogteynta ama waxa la dhahaa M&E. Mashaariicda dalka ka socda si intuu mashruucu socdo loo monitor gareeyo, loo qiimeeyo, markuu dhammaadana evaluationkii howshaas in ujeedooyinkii iyo hadafkii loo mashruucaas loo suubiyey la gaaray loo dabagalo. Dowladda Soomaaliyeed ma lahan wax, kuma lahan wax la dhaho budgetka, kuma lahan qoondo fiican kuma lahan. Waxaan aad uga codsanay, maadaama guddigan guddigii isla korjoogteynta nagu laha uu yahay, haddana guddigii mas'uulka ka ahaa diyaarinta iyo la shaqaynta ka shaqaynta arrimaha budgetka, inay muhiim tahay dhabna ay naga tahay inaan mashaariicda si loo kor joogteeyo budget ama qoondo inaan ku lahaano, maxaan ku dhahaa, budgetka dowladda. Sidaasaan waxaan ka codsanay inay nagala shaqeeyaan si mas'uuliyadda shaqo ee aan leenahay aan u gudan karno, khaasatan markay noqoto qiimeynta iyo korjoogteynta. Waa su'aal aad u fiican. Shaqaalaha dowladda, khaasatan hadda waxyaabaha aan ka shaqeynay ee qorsheynta iyo M&Eska iyo dhaqaaleyahano iyo waxaan ku dhahaa waxyaabahan la dhaho ama statisticians, qofka asagoo wax kala soo bartayaa laga yaabaa waxda inuu ka shaqeeyo. Mar kasta wuxuu u baahan yahay tababar iyo mar kasta dee oo aqoontiisa kor loo qaadayo. Macadkan mar dhawaan aasaasayna, qorsheyntiisa waxaan soo bilownay almost 6dii bilood la soo dhaafay. Muddada ugu dhaqsiya badan aan samaynayna macad lagu tababaraya kaadiriinta ka shaqeyso qaybahan kala duwan ee qorshe planningka, M&Eska, statisticianska, dhaqaalaha, waxyaabahaas oo dhan. Marka asagana dee qoondeyntan in lagu daraan aan ka codsannay, maadaama muhiimad gooni u leedahay inaan dadkeenna aan tababarno, insha Allah hadduu Ilahay.